Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalahaantiinba khiyaartan hawada saaxiibaha ku nahayo, halkani waa Mareeg Media. Qodobada warkeena ugu door koran idinku haynana waxaa ka mid ah magaalada Qabridahar ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegaya inay ku guuleysteen xabasho ay ka cabanayeen ciidamo ku sugnaa ama deganaa magaalada gudaheeda. Madaxa guddiga doorashooyinka dalkaasi Etoobiya Burtukan oo la sheegayo in looga yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya kadib uun markii khilaaf xoogani soo kala dhexgalay guddiga doorashada iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Warkii ugu dambeeyey kulamada u socda madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo berri kulansan iyo ajendaha oo la shaaciyey. 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in laga mamnuucay inay iman karaan shirka looga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraad ah ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii baraali ka noqdo. Soo noqod wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta badan oo aan ku bilaabe dhinaca iyo dowlad deegaanka. Waxaa la sheegayaa magaalada Qabridahar oo saddexdii beri lasoo dhaafay ay ka socdeen banaanbaxyo lagu doonayey ciidamada federaal booliska oo deganaa magaalada Qabridahar dhexdeeda in laga saaro ayaa la sheegayaa maanta in laga raray halkaasi ciidamada federaalka booliiska oo ah ciidamada ilaaliya waxyaalaha kontrabanka ee waddanka soo galay ayaa gebi ahaanba magaaladaasi Qabridahar ay cabasho weyn ka muujinaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Hase yeeshee maanta waxaa la sheegay ciidamada federaal booliska ee deganaa magaalada Qabridahar in gebi ahaanba halkaasi ay saanadooda ka qaateen, loona sheegay inay ka guuraan. Sidoo kale waxaan la xaqiijin karin halka ciidamadaasi ay u guureen. Ciidamadan sida la sheegayo kontrabanka waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan oo keliya waxyaalaha kontrabanka ee kasoo gelaya xuduudka, balse magaalada Qabridahar kuma ay taallo xuduud sida ay sheegeen dadka shacabka ee banaanbaxayay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamadani ay ka geystaan deegaanka ay ku sugayeen Qabridahar ay ka geysan jireen boob, dhac iyo hanti shacab ay qaataan ay ku xalaalsadaan iyagoo leh waa contraband. Balse waxaa la sheegay gunaanadkii in ciidamadaasi federaal booliska ee ku sugnaa magaaladaasi gebi ahaanba ay baneeyeen goobihii ay ka deganayeen magaaladaasi. Dhanka kale, haweeneyda ugu sarreysa guddiga doorashooyinka dalkaasi Etoobiya ayaa la sheegay in maanta looga yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Yeedhitaanka loo yeedhay Burtukan ayaa lala xidhiidhinayaa in uu ra-iisul wasaaruhu kala fadhiisan doono arrimo la xidhiidha khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Khilaafkani ayaa waxa uu ka bilowday 8 magaalo oo ka mid ah gobolka City oo guddiga doorashooyinku ay dhowaan uun sheegeen inaysan qeyb ka noqonaynin doorashada ka dhacaysa dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida madaxooda ugu sarreeya ee xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in marnaba aysan qaadanaynin arrintaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen dowlad deegaanku inaysan qeyb ka noqonaynin doorashada dalkaasi ka dhacaysa haddii la ogolaan waayo magaalooyinkaasi in guddiga doorashooyinku ay aqbalaan. Arrintaasi ayaa la sheegayaa in lala xidhiidhiyo booqashada ay sargaalka ugu sarreeya guddiga doorashooyinka uu maanta ku tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan weli la shaacinin waxa ay ka wada hadlayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya iyo guddoonka ugu sarreeya guddiga doorashooyinka Etoobiya. Arrintani ayaa u muuqata inaan weli waanwaan laga gaadhin, labada dhinacna uu mid waliba meel cuskaday. Sidoo kale maamulku waxay sheegeen dowlad deegaanka Soomaalida inay marnaba aysan arrintaasi aqbalaynin oo isku raacsan yihiin gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida sida xisbiyada mucaaradka ee ka sharaxan deegaankaasi inay ka noqdaan hormuud. Doorashada nagu soo foodleh bilohan soo socda ee dalkaasi Etoobiya ayaan la xaqiijin karin inay halkaasi ka dhacayaan sababo la xidhiidha amniga dalka Etoobiya oo la ogsoon yahay inay ka socdaan colaado hadheeyey gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa la tacaalaysa dagaalo ay kula jirto xisbiga TPLF oo horaantii ka talinayay deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale jabhadda Oromiya oo soo bandhigaysa maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aada xoog badan kuna qabsanaya deegaano ka mid ah gobolkaasi Oromada. Dhanka kale haddii aan u leexano arrimaha Soomaaliya, agaasimaha madaxtooyada Puntland ahna afhayeenka madaxweynaha Jaamac Dibrani ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka waxa uu ku sheegay in shirka ka socda caasimadda Muqdisho ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada uu u socdo si wanaagsan. Afhayeenku waxa uu sheegay kulamadan u socda madaxda dowlad goboleedyadu inuu yahay mid lagu raadinayo xal waara dhibaatada ka taagan dhinaca siyaasadda iyo in doorasho la qabto oo ay ka dhacdo dalkaasi Soomaaliya. Afhayeenkani waxa uu sheegay sidoo kale in shirkani ay isku raaceen madaxda kasoo qaybgalay gebi ahaanba. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu intaasi ku daray in madaxweynayaashu ay maanta la kulmeen guddoomiyaha aqalka sare ahna guddiga madasha badbaadada qaran Mudane Cabdi Xaashi iyo golaha siyaasiyiinta Somaliland. Shirkan madax iyo madaxweyneyaasha iyo kulamada ay qaadanayeen mas-uuliyiintani kasoo jeeda gobolkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay gebi ahaanba ka arrinsanayeen arrimaha la xidhiidha khilaafka xooggan ee hadheeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qoraalkani afhayeenku soo dhigay ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli hadal hayn badani jirta oo ah arrimaha la xidhiidha madaxda maamul goboleedyada ee ku shaqeeya caasimadda Muqdisho. Waxaa la rajaynayaa dhowaan uun in madaxweynaha dowladda federaalka ee wakhtigiisu dhammaaday iyo madaxda maamul goboleedku ay shir isugu yimaadaan, arrintaasi oo laga arrinsanayo arrimaha la xidhiidha dalka doorasho sidii loo gelin lahaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalinta beriya yeelanaya kulan xasaasiya kadib xiisad shalay ka dhalatay kulan ay mudanayaasha golaha iskugu imaadeen, halkaasi oo ku dhammaaday qalalaaso iyo sawaxan. Xildhibaanada ayaa maanta waxaa loo diray fariin sheegaysa in maalinta beriya uu golahu leeyahay kulan, iyada oo ajendaha kulankaasi laga dhigay in laga arrinsanayo arrimaha cudurka COVID-19-ka. Fariinta guddoomiyaha uu u diray mudanayaasha golaha ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan, waxaana soo baxaya dareeno ku aadan arrimaha la xidhiidha in xildhibaanada la isugu yeedhay oo keliya in dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay rabto inay muddo kororsi sharciyeysato. Kulamadan ayaa waxaa ka maqnaan doona xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo xalay guddoomiye Mursal ka joojiyey in ay ka qaybgalayaan shanta kulan ee aqalka sare ee soo socda toddobaadkan.
Xildhibaanada laga joojiyey shanta kulan ee ugu horeysa ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanaya ayaa gaaraya 15 mudane, waxaana lagu eedeeyey inay is-hortaag ku sameeyeen kulan shalay xubnaha golaha shacabka ay uga hadli lahaayeen arrimaha COVID-19 ee Soomaaliya iyo guud ahaan dhibaatooyinka caafimaad iyo tan dhaqaale uu dalka ku hayo, sida ku caddayd ajandihii loo diray mudanayaasha baarlamanka. Laakiin xildhibaanada qaar ayaa waxay sheegayaan inuu jiro ajando kale oo hoos ku jiray, kaasoo ay diideen in miiska lasoo saaro. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha laga joojiyey inay ka qayb galaan shanta kulan ee ugu horeysa ee golaha shacabka ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay go-aanka uu qaatay guddoonka baarlamanka, waxaana uu ku eedeeyay guddoomiyaha golaha shacabka inuu sameynayo ku takrifal awoodeed.
Waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, waa awooddii oo si qaldan loo isticmaalayo. Waxaan dhihi karaa runtii waxa weye waa nasiib darro dalka in maanta xilligan xildhibaan oo haysta mataqaanaa awoodihii oo xildhibaanku haysan lahaa, taasoo ka mid ah xasaanadda oo ah qodobka 70aad ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo siinaysa xildhibaanada inay dhibaato kaga imaan karin inay fikirkooda iyo codkooda si xorriyada ugu cabiraan, in maanta guddoonku uu mataqaanaa guddoomiyuhu cashir guddoonka dhihin guddoomiyuhu ku takrifalo awooddiisa waa nasiib darro ayaan dhihi lahaa.
Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed ayaa u arka tillaabada uu guddoonka golaha shacabku qaatay ee ka dhanka ah 15-kan mudane inay tahay mid dow ah, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaa ku daray inay sameeyeen is-hortaag shaqo.
Shalay oo ay ahayd bishu 27-ka bisha saddexaad 2021-da, golaha shacabku wuxuu lahaa shir ay iclaamiyey guddoonka baarlamaanku oo looga had ajanduhuna uu yahay coronaviruska iyo dhibaatada uu ku hayo dalka iyo masiibadaas oo ah dee masiibo qaran oo adduunyada oo dhan hadda wax ka socda ay tahay in laga doodo oo baarlamaanka Soomaaliyeed dhibaatada uu ku hayo shacab ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaanba dhibaatooyinka uu keenay in laga hadla ayay ahayd ajendaha annaga lanoo soo diray ee la shaaciyey aan sugaynayna in laga hadlo. Kadib shirkii oo aan bilaaban, guddoonku markay soo galeenba nimankana waxay bilaabeen fawdo, guddoonkiiba aysan warbab qabsanin, cid hadashaba ma jirin, guddoonkuna waxba ma aysan sheegin mana aysan hadlinba.
Mudanayaasha qaar ayaa qaba in kulankii shalay ee baarlamanka aqalka hoose la rabay in looga hadlo arrimo la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan xaaladda hadda lagu jiro, balse arrinta COVID-19 ay ahayd oo keliya mid xildhibaanada loogu yeerayay.
Baarlamaanka maanta waxa loo furay keliya waxay ahayd pressure bay ahayd oo lagu pressure gareynayo mataqaanaa dowlad goboleedyada in go'aan laga gaaro. Marka anagu ma doonayno in baarlamaanku isaga ayaa laga rabaa xal labadiisa aqal, inkastoo xilku ka dhammaaday, laakiin hadda waxa muhiimadda ugu weyn tahay waxay tahay in dalkan uu doorasho aado, doorasho loo dareero oo dadkii lasoo doorto, dadkii mataqana qofkii Ilaahay nasiib u yeelana in Ilaahay mataqaanaa uu soo cesho, qofkii kursigiisa waa in qof kala bedelo.
Marka laga soo tago dooda xildhibaanada kulamada ugu horreeya ee golaha shacabka laga joojiyey, haddana mudanayaasha qaar ayaa meesha ka saaraya jiritaanka in arrimo siyaasadeed oo doorashada la xiriira kulanka lagu eegi lahaa, sida VOA-da uu sheegay xildhibaan Faysal Cumar Guuleed.
Marka maba furminba, shirkiiba ma furmin. Annagana waxaa la noo soo diray ka mid ma ahaynba annaga in muddo kordhin la samaynayo iyo waxaas iyo cid loo soo diray iyo cid haysta ma aanaan ogeyn. Annaga xildhibaanada aan ka fikir duwanaano, laakiin aniga laftaydu been kuu sheegi maaye, ma aan ogeyn, cidii la wadaagtayna ma jirto, cid ka war haysana ma jirto.
Inkastoo warqadii uu soo saaray guddoonka baarlamanka ay bulshada Soomaaliyeed aada u hadal hayaan, haddana xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa sheegay in go'aankaasi aysan u hoggaansami doonin.
Dalkan waxaan leenahay awood, waxaa naga saaran inaan mataqaanaa aan sharaftiisa iyo qarnimadiisa ilaalino. Ummadda Soomaalida waxaan leenahay wixii maanta iyo waxyaabaha muddo kororsiga la damacsan yahay, dalkan inuu doorasho aado, qofkii nasiib u hela oo Ilaahay soo ceshan uu soo noqdo, qofkii kalena halkaas. Marka annagu guddoomiye mana aqbalayno, sharciga ayaana la tiigsan doonaa haddii Ilaahay. Xasaanada iyo karaamada xildhibaanada ayuu ku xadgudbay guddoomiyaha. Arrintan meel noogama hari doona haddii Ilaahay uu ka jawaabi doona haddii Ilaahay.
Kulankii shalay ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday buuq kadib markii xildhibaanadu ay isku afgaran waayeen inuu furmo. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.